Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibayaal, halkani waa Runsheeg TV, waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Siciid Cabdulaahi Deni, Qoorqoor iyo Laftagareen oo weerar ku qaaday midowda musharaxiinta ee dhaliilay doorashooyinka dadban. Maxaa hortaagan Puntland iyo Hirshabelle inay bilaabaan doorashada golaha shacabka? Saaxiibayaal, warbixin xasaasi ayaynu idinkaga haynaa iyo dharabaaxa siyaasadeed oo ku dhacday madaxweyne Biden iyo qorshe uu waday oo halis ku jira. Saaxiibayaal, qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaa si naxariis la idinkaga codsanayna inaad subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad inooga heshaan insha Allah. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowna, hogaamiyaha Puntland Said Cabdulaahi Deni, Qoorqoor iyo Laftagareen ayaa weerar ku qaaday midowda musharaxiinta ee dhaliilay doorashooyinka dadban. Madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu maamuusay 3 sano guuradii kasoo wareegatay doorashadii Laftagareen lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay xaalada dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marka hore khudbadiisa ku weeraray xubnaha golaha midowda musharaxiinta mucaaradka, waxauna ku eedeeyey in ay doonayaan in mar kale dib loogu laabto Carta, arrintaasi oo ku tilmaamay in ay tahay mid khatar ah sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ka digay abaabulka ay haatan wadaan mucaaradka ee ku aadan dhismo gole sare ee dalka, isaga oo sheegay in ay leeyihiin dana gaar ah. Kuwa marar dhahaya nidaamka ha la iska daayo oo gole ha la sameeyo waa dad raba in ay teendhadii Carta dalka ku celiyaan, waana khatar fikirkaas, aniguna waan ka digaya, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay nidaamka federaalka ee sanadihii dambe ka hana qaaday dalka, isaga oo shaaciyey in loo baahan yahay in la xoojiyo, islamarkaana ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska la hoosgeeyo, milatarigana loogu talagalay ilaalinta xadka. Safarkii hore aan imid Koonfur Galbeed, ciidamada oo dhan waxay ahaayeen heer federaal. Si loo dejiyo nidaamka federaalka, booliiska iyo daraawiishta waxaa la rabaa in ay hoos tagaan dowlad goboleedka, halka milatariga loogu talagalay ilaalinta xuduudaha oo toos u hoos tagaan dowladda dhexe, ayuu hadalkiisa sii raaciyey hogaamiyaha Puntland Said Cabdulaahi Deni. Weerarka culus oo uu Deni sida tooska ah ugu qaaday saaxiibadiisa mucaaradka oo ay muddo hal ku wada jireen marka loo eego siyaasadda iyo doodihii laga soo maray doorashada ayaa ku soo aadaysa xilli haatan xaalad adag ay wajahayaan musharaxiinta. Kastaba, horay xubnaha mucaaradka ayaa uga digay inay qaadacayaan doorashada socota haddii aan waxay ugu yeereen boobka aan la joojin kuraasta golaha shacabka lagu hayo, walow aan ilaa hadda dheg jalaq loo siinin dalabkooda la xiriira doorashada. Inta badan maamul goboleedyada sida Galmudug, guddiga gobolada Waqooyi, Banaadiriga, Jubbaland oo shaacisay iyo Koonfur Galbeed ayaa bilaabay doorashada golaha shacabka. Waxaa weli aana bilaabin Puntland iyo Hirshabelle, waxaana sababta Puntland lagu sheegay in Siciid Deni uu qorsheynayo inuu qabsado Boosaaso si kuraasta halkaasi loogu dooranayo uu ugu soo saarto xubno taabacsan. Hirshabelle waxaa isku haya mucaaradka iyo muxaafidka. Sidoo kale Yuusuf Dabageed ayaa ku milmay siyaasadda, waxuuna si cad u sheegay in kuraasta cidda ay la rabaan ay ku soo baxdo, taasoo khilaaf ka dhex abuurtay isagii Guudlaawe. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ugu baaqay maamulada Puntland iyo Hirshabelle inay si deg dega u bilaabaan howlaha doorashooyinka golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dalka, oo haatan ay sheegeen in ay si habsami leh uga socoto maamul goboleedyada qaar. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina oo ka hadlaya doorashadii afarta kursi ee ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay Puntland iyo Hirshabelle inay guda galaan doorashada ama ay soo bandhigaan caqabadaha haysta. Doorashada golaha shacabka waxay si toos oo dardar leh uga socotaa, waxaana dhowaan la dooran doonaa kuraasta ugu badan ee golaha shacabka. Marka maamulada Puntland iyo Hirshabelle waxaan ugu baaqaynaa inay si deg dega u bilaabaan doorashada golaha shacabka, waxaa sidaasi yiri Axmed Safiina, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal. Hadalka afhayeenka doorashooyinka ayaa imaanaya xilli doorashada golaha shacabka ay hore uga bilaabatay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo kuwa gobolada Waqooyi, halka guddiga Jubbaland iyo kuwa beelaha Banaadiriga ay soo saareen liiska kuraasta ay doorashadooda qaban doonaan.
Kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid a dharbaaxa siyaasadeed ayaa ku dhacday madaxweyne Biden, waxaana halis ku jira qorshe uu waday. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhacday dharbaaxo weyn oo siyaasadeed, waxaana xilligan halis ku jira inuu falshilmo hindisa sharciyeedka weyn oo doonaya in Biden iyo xisbigiisa la meel mariyo. Senator John oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Biden ee Dimuqraadiga ayaa ka horyimid, sidoo kalena diiday inuu taageero qorshaha dib u qaabeynta deegaanka iyo bulshada Mareykanka ee Aqalka Cad ololaha ugu jira. Madaxweyne Biden ayaa doonayay inuu hirgeliyo qorshahan oo ku kacaya xirmo dhaqaale oo gaaraysa 2 trilyan oo dollar, waxaana qorshaha Biden uu doonayaa in doob loogu qaabeeyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waxbarashada, isbeddelka cimilada, daryeelka waayeelka iyo caruurta. Qorshaha uu wada madaxweyne Biden waxaa kasoo horjeestay xisbiga Jamhuuriga, waxaana loo baahan yahay si qorshahan u noqdo mid hirgalay oo guulaystay dhammaan codadka 51-da xubnood ee golaha Senate-ka oo uu ka kooban yahay amaba ka kooban 100 kursi. Senator John ayaana waraysi uu siinayay telefishinka Fox News ku sheegay in uusan u codayn karin uuna diidan yahay qorshaha, waxaana madaxweyne Biden iyo xisbigiisa ku guuldaraysteen inay senatarada ku qanciyaan oo qorshaha ayna u codeeyaan. Madaxweyne Biden ayaa arrintaani ku tahay fashil iyo dharbaaxo siyaasadeed, waxaana Senate ku diideen meelmarinta qorshaha xisbiga laga soo dooranayo amaba laga soo doorto gobolka West Virginia oo ah gobol dhaqan ahaan ah jamhuuri. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaanka iyo Aqraar oo u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Al-Shabaab ayaa howlgalkan ka hadashay amaba ay kula wareegtay deegaankaasi ayaa shaacisay in dagaalyahanadu ay si buuxda kula wareegeen deegaankaasi oo hoostaga Jubbada Hoose. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqday in ay isbedel maamul oo halkaasi ka dhacay ka gadaal markii xoogaga ay si nabdoon kula wareegeen deegaan weynaha iyo Aqraar. Ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa deegaankaasi ayaa isaga baxay, waxaana kadib la wareegtay Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka ay baahisay kooxda. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda hadda laga dareemayaa duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Al-Shabaab ayaa qorshahaadu wuxuu yahay in ay halis amni geliso magaalada Kismaayo maadaama ay ka dhacayso magaalada doorashada golaha shacabka. Dhanka kale, ma jiro ilaa hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo ku aadan dhaqdhaqaaqyadaasi. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeysay kordhisay howlgallada ay ka wado gudaha mid ah, waxaana ka mid ahaa howlgalkii ay kula wareegeen deegaanka Ceel Dheere, Dhuusamareeb iyo midkii ay ku qabsadeen Matabaan, inkastoo ay dib uga baxeen halkaasi. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta kulan ka yeelanaya xaalada Itoobiya ee colaadaha. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa la filayaa in maanta oo Isniina ay kulan isugu yimaadaan, kaasoo ay kaga arrinsanayaan xaalada dalka Itoobiya. Kulanka ayaa waxaa u codeeyey amaba codsaday dalalka Faransiiska, Britain, Mareykanka, Norway iyo dalal kale oo ka tirsan Yurub. Deegaano badan oo ku yaala waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidamada federaalka iyo Itoobiya iyo xoogaga TPLF iyo xulafadooda. Beesha caalamka ayaa isha ku haysa xaalada iyo dagaalada ka socda Itoobiya, iyadoo labada dhinac dagaalamaya ay ka dhaga adeegeen baaqyada beesha caalamka. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadho, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si aad inoola socotaan idanka Alle.